Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtada qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo aad daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax, galab, habeen, wakhti kasta oo ay idiin tahayba wanaagsan, kuna soo dhowaada war degdega iyo weliba xogihii u dambeeyey ama abdheydadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad noga barateen. Waana xogihii u dambeeyey ee naga soo gaadhaya halkaas iyo magaalada Hargeysa ee dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed. Ugu dambeyn, ciidamo ka tirsan ciidamada maleeshiyaadka Somaliland ayaa gebi ahaanba la wareegay wadooyinka halbowlaha u ah gudaha magaalada Hargeysa, gaar ahaan wasaaradda gaashaandhigga. Bal xogtii u dambeysay iyo muuqaaladii u dambeeyey iyo waxa ay doonayaan ama ay damacsan yihiin ama ay ka cabanayaan ayaan doonayaa inaan si toos ah idinla wadaago. Xaaladda magaalada Hargeysa maanta ciidamo ka tirsan ciidamada milatariga ayay gacanta ugu jirtaa, halka dhinaca kalena xooga aanu ka helano halkaas iyo Qorilugud ay jiraan dhaqdhaqaaqyo xoogan ay wadaan isla ciidamada maleeshiyaadka Somaliland ama dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed. Bal iyagana xogihii u dambeeyey iyo waxa laisla dhex marayo ayaan doonayaa inaan si toos ah idinla wadaago. Talow ma weerar bay qaadayaan mise iyaguna way gadoodsan yihiinoo waxay doonayaan inay si toosa isuba dhiibaanba? Haddaba inta aynaan u gudagelin, sidii cadadaynoo ahayd, walaal, haddii aad ku cusub tahay channelkeenan, subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladayada. Ilaahay subxaana watacaala waxaanu ka baryaynaa inta dhimataynu Alla u naxariisto, inta xanuunsanna caafimaad taama u siiyo, inta murugaysana uu Alla murugada ka dulqaado, inta muraadlana muraadkooda suuban Alla subxaana watacaala uu fudeediyo. Sidii cadadaynu ahayd, walaal, ka qayb qaado caawinta carruurta agoomaha. Intii wax la baxday, inta doonaysa inay hadda wax la baxdaba, Ilaahay subxaana watacaala waxaanu ka baryaynaa inuu Alla wax ka qar badan ugu bedel, miisaanka xasanaadkana uu saaro, cimriga iyo caafimaadka iyo ubadkana Alla subxaana watacaala uu barakeeyo. Waa tahay, mar kale soo dhowaada. Waa xogihii u dambeeyey ee aanu ka helano halkaas iyo magaalada Hargeysa ayaan doonayaa inaan si toosa idinla wadaago. Bal marka koowaad muuqaaladan aynu wada daawanno, kadibna aynu xogta si toosa u gudagalno.
Halkan maanta wasaaradda gaashaandhigga wax galaya ma jiro ilaa iyo 24 saacadood, ilaa iyo aan arrinka yaga helno. Waa qoladii lagu magacaabaya. Waxaanu ka qabanaynaa mushahar ma hayno oo madax ma lihin oo maamul ma lihin, aniga madaxweyne cid noo dhexaysa.
Dadkii ku dhibaatooday baanu ubadkayagii waa bakteeya, annagii baanu bakteena. Raggaan rag ugu jeclay, raggaan ragga ugu jeclaan wuu xidhan yahay jeelka Laas Calood buu ku jiraa.
Waa tahay, runtii waa halkan iyo gudaha magaalada Hargeysa ciidamo ka tirsan ciidamada ay ugu yeedhaan ciidamada qaranka ayaa gebi ahaanba la wareegay dhowr waddo oo halboolo u ah gudaha magaalada Hargeysa, walowba ay ugu daran tahay wadada gasha wasaaradda gaashaandhigga ama hormartaba. Runtii waa waddo aada iyo aada halbowlo ugu ah isu socodka magaalada. Waxaasoo ciidan ah iyo weliba gacanka hadal markii dambe muuqaal la isula tegey ayaa iyaduna meesha ka dhacday. Haddaba maxay ka cabanayaan? Sidee ayay wax u jiraan? Ciidamadani waxa ay ka cabanayaan mushahar la'aan, guno la'aan iyo weliba xuquuqdoodii oo ay la'yihiin. Ciidamadan waxaa la sheegay in qaybo ka mid ah ay ka yimaadeen halkaas iyo furimaha hore ee ay ku sugnaayeen markii hore, halka kuwo kalena ay ku sugnaayeen isla gudaha magaalada Hargeysa, welibana kuwaas oo la sheegay inay iyagu ay dhaawac ahaayeen. Macnaha waa ciidamadii ku soo dhaawacmay halkaas iyo furimaha hore ee ay kala hore dagaalada ay la galeen XSC Khaatumo, haddana ah dowladda Waqooyi Bari. Waxay isugu jiraan ciidamadii soo dhaawacmay iyo weliba ciidamo ka yimi halkaas iyo furimaha. Waxay ka cabanayaan dhammaantood xuquuqdoodii bay la'yihiin: mushahar, warkeedaa, gunno iyo xuqi, gunno iyo raashin iyo wixii ay lahaayeen oo dhan dhammaantood ayay la'yihiin oo ay raadinayaan. Waxayna sheegeen in 24 sac gudahood haddii aan loogu soo jawaabin inay tallaabo kale ay qaadi doonaan. Ilaa iyo hadda lama oga tallaabada kale ee rasmiga ah ee ay qaadi doonaan, marka laga reebo inay hadda wadooyinka halbowlaha ahna ay dhammaantood ay goosteen, iyagana ay u xidhan tahay. Wax gaadhi oo maraya ma jiraan, wax kale oo soo gelaya ama dhex marayaanna ma jiraan. Waxaan filayaa intaas inaynu isla fahnay. Bal haddaba in yar aynu dul istaagno Soomaalida dhibaatada haysata.
Ayaan idiin sheegayaa, ama koonfur ha joogaan ciidamadu, ama bari ha joogaan, ama galbeed ha joogaan, adi mir Raas Caseer ilaa iyo Raas Kamboni meeshay doonaanba ha joogaane, waxaad moodaysaa inay ciidamadu marka ay gadoodaan inay qalbadda ay la'yihiin. Waxa ay dib ugu noqonayaan oo ay dhibaato ay gaadhsiinayaan shacabkii bay ku cadha burburayaan. Imisaad aragteen ciidamo la yidhi way gadoodeen oo waxay xidheen wadooyinkii soo gelayay magaalooyinka? Hadda kuwan waad u jeedaa, isla magaalada gudaheedii ayay kala xidheen, wadooyinkii ayay xidheen. Haddaba maxay tahay in ay ku soo hoos noqdaan shacabka, welibana ay dhibaateeyaan? Maxay u aadi waayeen haddii ay gadoodsan yihiin wasaaradda maaliyadda, bangiga iyo meelaha biyobiyuhu ay yaalaan ee dhaqdhaqaaqyadu ay ka socdaan, ama dowladda hoose ee ay dowladuhu ay gacanta ay ku haysa dowladdu? Maxay intay u tagaan ula wareegi waayeen ama ay u qabsan waayeen? Xataa bangiga la garay, maxay bangiga mushahar bay ka cabanayaan soo maaha? Xuquuq bay raadinayaan soo maaha? Dee bangigaan qabsanaya intaan shacabka iyo wadooyinka aan xanibayo, aan ku hooslaabanayo, wadooyinka magaalada soo gelayo, yaan dhibaato gaadhsiinaya? Marka waa shacabka weeye. Dowladda wax aad gaadhsiinaysid male, shacabkii ayaad dhibaataynaysaa. Laakiin haddii aad ama aad maaliyadda qabsatid ama dowladda hoose ama bangigaba aad qabsatid, adikaba kaalay xafiis yar oo ay dowladdu ay leedahay haddii aad la wareegtid, isla markiiba codsigaaga iyo weliba waxa aad doonayso oo dhan si toosa ayaa lagaaga soo jawaabaya. Laakiin inaad ku soo hoos laabataan shacabka iyo masaakiinta waa laga fiican yahay. Haddii ay dhab idinka tahay xuquuqdaas aad raadinaysaan, hadda lacagtu bangigay taallaa ee bangiga gebigiisaba la wareega, welibana qabsada. Waa tahay, aynu ka gudubna. Haddaba usoo laabano halkaas iyo dhinaca hawdka iyo Qori Lugud. Xog aanu helnay waxay sheegaysaa in maleeshiyaadku ay dhaqdhaqaaqyo ka wadaan halkaas, walowba aan la saadaalin karin ama aan la garanayn dhaqdhaqaaqan ay wadaan waxa uu noqon doono. Ma mid ay doonayaan inay weerar gaadmo ah ay ku qaadaanba, mise waa mid ka mida iyaga dhexdooda dhaqdhaqaaqyo ay ka socdaan, ama ciidamo kala guurayo, ama ciidamo laysku bedelayo, ama ciidamo horleh oo soo gaadhay oo meel kale la geynayo? Ilaa iyo hadda lama saadaalin karo, cid noo xaqiijisayna ma jirto marka laga reebo dhaqdhaqaaqaas xooggan ee ay wadaan maleeshiyaadka Somaliland, welibana qaybtooda ku sugan halkaas iyo dhinaca hawdka, gaar ahaan Qorilugud. Waxaa jirtay maalmahan diyaar garow ay wadeen labada ciidan ee ishor fadhiya, waa ciidamada dowladda Waqooyi Bari iyo weliba ciidamada maleeshiyaadka Somaliland, walowba maalin labaad ama maalin saddexaadba dowladda Waqooyi Bari ay ciidamo xoogan ay ku xoojisay ciidamadii hore halkaas u joogay, taas oo macnaheedu ay tahay anytime kasta in loo diyaar garoobo dagaal, in xilli kasta raac dambe iyo raac hore iyo mid dhexeba loo baahan yahay. Welibana waxa laysku dhaafay waa taatikada dagaalka iyo weliba niyad samida iyo daacadnimada, sababtoo ah qof baqaya oo weliba ku dagaalamaya dhul uusan lahayn, meel uusan lahayn, uusan weliba kala garanayn, iyo qof u dagaalamaya inuu dhulkiisa difaacdo, hantidiisa difaacdo, shacabkiisa uu difaaco, runtii isku mid ma aha. Dagaalku sidiisaba waa wadne. Haddii aadan haynin wadne oo aad hubka noocii u dambeeyey aad haysato, runtii wax uu kuu taraya hubkaana haba yaraatee ma jirto. Haddaba ilaa iyo hadda lama oga dhaqdhaqaaqa ay wadaan, walowba qaybo ka mida wararku ay sheegayaan in ciidamo horle ay gaadheen halkaas, kuwaas oo qaybo ka mid ah soo qaatay, kuwaas oo qaybo ka mid ah laga keenay talisyo kale oo weliba ka mid ahaa talisyada ay ku sugan yihiin isla ciidamada maleeshiyaadka Somaliland. Daraato ayay ahayd markii sarkaal ka mid ah saraakiisha ciidamada Somaliland ee weliba oo ku sugan isu soo dhiibay ciidamada dowladda Waqooyi Bari. Maalin saddexaadna waxaa jirtay in gacanta lagu dhigay saddex dhalinyaro ah, kuwaas oo ahaa ciidan sahana oo ay soo dirsadeen isla ciidamada Somaliland, iyaga Gaadhigoodii iyo weliba waxoodii oo dhan ayaa laysku qabtay. Waxa ayna ku sugan yihiin hadda wakhti xaadirka saldhigga caasimadda dowladda Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood. Bal haddaba wixii warara ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Haddii aanala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe-na soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kalea. Tan intaynu ku kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.